Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo aqoonyaanka beelaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan magaalada Gabiley oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley ayaa maanta waxay si kulul uga jawaabeen, islamarkaasina ay uga hadleen odayaal iyo siyaasiyiin ay sheegeen in ay magaca beesha sheegteen, islamarkaasina ay ku biireen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene. Cuqaashan, dhallinyarada iyo aqoonyaankani beelaha laga tirada badan yahay magaalada Gabiley ayaa sidoo kale waxay taageero mug iyo miisaanle u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo tilmaamay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, islamarkaasina ay taageerad buuxda u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Ayaa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aniga oo ah Caaqil Xasan Cabdisaayaq, jiif caaqilka Gabiley, waxaan leeyahay helgan dheer baanu soo wada gallay maca madaxweynaha. Aniga khaas ahaantayda ilaa markii dagaalka sokeeye ka dhacay Hargeysa. Markaa waxaan leeyahay afar madaxweynaha dalka soo maray, maanta madaxweynaha maanta maamula wuxuu dalka u qabtay madaxweyne qabtay ama hawaysan karaa ma jiro. Siilaanyo waa lagu ogyahay siinadiiyo guule dharaartuu saldanadaa qabtee loogu sacabeeyey, ballanqaadyadii lagu sayaxay saani loo fuli, giimbaartii inay saydhiyeen waad la socotaan, safka hore tacliintii galloo waad la socotaan, inuu sawjarkii wada dallacay waad la socotaan, mashaariicda loo sahan tagee sohdimaha taal iyo jidadkii sida loo sallaxay waad la socotaane. Salka waxaan ku haynaa dhulaan qoda xisaarayn, siraadkaa baxayaa barhkeen sahashanayaaye, dadka nabadda sahal moodayaa sabigu dhaamaayo. Saaxiibayaal, talo kolbay kaa sisibataa baan leeyahay oo nimanka yacno mucaarid imika u tegay idin abaari maaye, waa nasiibkii.
Haddii aanu nahay odayaasha beesha Gabiley ee beelahan laga tiro badan yahay, ama Birmaal ama Gabooyaba ha ahaatee, dhammaanteed waxaanu isku raacsannahay inaan oonu ka midaysannahay haddii aanu nahay gobolka Gabiley in aanu taageersannahay xusbi xaafidka Kulmiye.
Waxaanu halka ka caddaynaynaa beesha Birmaal ee gobolka Gabiley haddaanu inaannu taageersannahay maxaafidka waddanka hayasa ee Maxamed Maxamed Siilaanyo. Ha noolaado, ha noolaado.
Annagu waxaanu nahay beesha Birmaal ee Tumaalood. Haddaanu weliba khaasatan reer Gabileyna waanu ka midaysannahay arrinkaa iminka aanu ka hadlaynay mowqifkaa.
Waxaan leeyahay xukuumaddan Kulmiye Axmed Maxamed Siilaanyo hogaaminaya waa xukuumaddii waxqabadka, waa xukuumaddii dhalinyarta, waa xukuumaddii beelaha lagada tirada badan yahay kor u soo qaaday, ee hadday arday hadday tahay shaqaale aad waxqabad fiican u qabatay. Waxaanu leenahay inamadan dhalinyarta shalay lahaa waan iscasilnay, beesha Gabooye ma matalaan. Annagu haddaan nahay gobolka Gabiley, khaas ahaan ilaa bari galbeed oo dhan, nama matalaan.
Iskugu nimidna inaan halkan ka caddayno haddaanu nahay beelaha laga tirada badan yahay in aanay matelin salaadiinta amba cuqaasha TV-ga ka hadlaya aynu habeenadan wararkooga ka maqlaynay ee leh annagu waanu ka baxnay xisbulxaakimka, waxaanan u wareegnay xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay odayaashaasi nama matelaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud isaga oo tan iyo wakhtigii uu doorashada ku guulaystay reerka garab qabtay. Xukuumaddii Riyaale may jiri jirin hal qof oo ka shaqeeya oo reerka ka tirsan. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu mahad celinaynaa oonu ku leenahay shanta dambe soo socota iyo 15-ka dambeba adigaan ku ag taagannahay. Hambalyo, hambalyo.
Inay inama laba oday iyo yaroo calooshiisa u shaqaystayaala oo maanta lacag intay ka dhirgeen Hargeysa intay fadhiistaan yidhaahdeen annagu waxaanu ku biirnay Waddani, annaga nama matelaan. Annagu waxaanu ka soo jeednaa, annagu waxaanu ku jirnaa waxa weeye xisbiga Kulmiye, namana khusayaan namadaa yaree magaalada Hargeysa maanta ka hadlay. Waxa weeyaan waxaan leenahay mudane madaxweyne, waanu kaa raali gelinaynaa.
Si kastaba haatee, arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli qaar ka mida beelaha laga tirada badan yahay qaarkood ay sheegeen in ay asxaabta mucaaridka ku biireen, iyadoo arrintani jawaab kulul u noqonaysa mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintaasi sheegtay inay ku biireen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Bulsha TV, magaalada Gabiley.